Kii ugu dambeeyaa nala ku wareejiyey iyo sidii xildhibaanadu uga hadleen. Kow, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, ha ku kalsoonaadeen xildhibaanadiinna, yaan laydin wareerin. Labo, waxaan doonayaa in aan u sheego siyaasiyiinta meesha tan madasha ah qof laga tegayo aaraa'diisa lama arkee, keensada kana soo jeesada. Midda saddexaad, waxaan arkayaa bulshada dad wareerinahayo oo leh maqaamkiinnii baa lala tegey, waxaan uma qalantaan. Qof walbaa huba qof iyo cod baa la gaarayaa, qof walbaahuna wixii asagu u astaahilo codkiisuu ku helayaa. Waxaan leeyahay yaan ummadda la wareerin. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay kalsooni ku jooga, ku fadhiista, ku soo toosa, sidaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.